Wax allaale waxay leedin yidhaha haad dhiibaysiin annagoo nalagala tashanin. Salaadii subax ayadoo la joogo, guryahiina ku dhex jirno, ayaa lamayeerigii annagoo guryaheena ku dhex jirno ayaa la jajabshay, nala dhibaateeye. Wallaahi bilahi, ciilka yahay ma malay kartid, ma malay kartid wallah. Laakiin dowladdeenna, madaxweynaheenna, haddii cadaalad ay jirto oo Ilaahay ka baqaayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana awoodin lacagtaas. Dadka masaakiinta, dadka aniga ila midka ana, kulligood wallaahi ma awoodaan.
Wallaahi oo bilaahi wartallaahi, dadkan waa kugu shahiidayaan. War dhiigla yaa la yidhaha, dhiig wey macnaheeda. War dhiigla macnaheeda maxaa? Waa dhiig, dhiiggaa ku daadanayo. Ninka ganacsada hawo ka hayso, wallaahi tunkaa lagaa birayha. Dadkan waa ogahay, dad aan naxaynin waay.
Haatay ka taha kon qof inaysan liifin darin maaha la duuduubaayo. Faracayna annaga ku afaraad, kan lixaad iyo kan toddobaad iyo kan sideedaadaa difaacayo. Wake up, all of you.
Waa nala dhacay, waa nala dilay, waa nala boobay, guryaheennii waa la dudumiyey. Wax alla waxaan ka qabna ma naqaan, dowladda iyo meelay ka socdaanna ma naqaana annaga.
Waxaa loo sheegay in waddooyin laga bixinayo xaafadooda, balse waxaa lagu habsaday guryihii sharciga ay u haysteen.
Dukumiintigayga waa kaasaa, Talyaani waaye, 1958-dii oo soo baxay, waalidkeeyaan ka dhaxlay. Waxaa la yidhi waxba tari maayo, waa layga jajabshay. Anoo iskarta hor taaganaa dhahaya dukumentiga anaa haystaa ayaa layga jajibiyey. War yaa muslina, yaa ehela, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ah.
Waxa uu la ilmeynayaa isagoo da'dan jira hantidii qoyskiisa oo ganacsato ay ka boobayso. Hooyadiis oo 80 jir ah ayaa halkan ku geeriyootay, isagana intii cimrigiisa uu jiro ayuu noloshiisa ku soo qaatay. Halkani waa xaafad ku taala waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, dhabarka dambe ee iskuulka 15 May, agarka madaxtooyada qaranka. Guryo badan ayaa dhulka lala simay, halka kuwo kalena la sheegay in loo sii socdo. Qoysaskan deggan xaafaddan ayaa cabasho ka ah dhul boob, iyaga oo sheegaya in laga boobayo dhul ay sharci u haystaan, islamarkaana lagu amray inay bixiyaan lacag dhan 32,000 oo doolarka Maraykanka ah si loogu sharciyeeyo. Madaxda qaranka ayay fariin u direen.
Cabashaan nahay, waxaan annaga u cabanaynana waa dowladeenna federaalka oo ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u cabanaynaa. Waxaan ka cabanaynaa dhul aan annaga fac ka fac deganayn oo waalidkayn uu ku dhashay ayaa naloogu yimid, nala yidhi marka hore waa laydiin jidad ayaa laydin bixinayaa, waa laydin hagaajinayaa, maadaama madaxweynaha codsigiisa uu ahay xaafad oo basiiba ma ahaanayso magaalada, oo basiibka waa in la toosiyaa, jidad loo baxshaa, loona sharciyaa, si wanaagsanna loola dhaqmaa dadka deegaanka degan. Madaxweynaha arrintaas ayuu ka dhawaajiyey. Annagoo og in arrintaas ay jirto jidad, waan ku faraxnay, waxaana diyaar u ahayn in naloo hagaajiyo jidad, naloo baxsho. Markaas jidadkii keliya kuma ekaan, maamulkii degmada iyo qolo konturaad soo qaadatay ayaan isla hor fadhiisanay, annagoo ah deegaanka degmada Warta Nabadda, xaafadda Jenaraal Daa'uud, madaxtooyada dhabarkeeda dambe dadka degan annagoo ah. Waxaan hor fadhiisanay maamulkii degmada iyo maamul qole ka socotay qolada konturaadda soo qaadatay. Waa wada hadalnay, waxay noo sheegeen injineeradii iyo qolada konturaadda soo qaadatay, ayadoo ay dhexdhexaad noo yihiin maamulka degmada, in jidad naloo bixinayo, xaafadda la hagaajinayo, wixii dukumenti haysana dukumentigooda lagu tixgelinayo, wixii aan dukumentigooda uu ka dhumana dadka deegaanka degan ay caddaynayaan, in kadib haddii Ilaah yihahdo dukumenti kale cusub loo suubinayo, si wanaagsanna loola dhaqmaayo. Ayaan maamulka degmada iyo qolada konturaadda soo qaadatay wada hadalkeenu ugu horreeyey kaasuu ahay. Dabadeed markii aan kulannay kulankii labaad ayaa isla markii waxaa naloo sheegay qolada maamulka degmada, ayadoo ay goobjoog ka yihiin guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, Qoladii kunturaadda soo qaadatay ay joogto, wax aanan annaga xoogaa nagu cuslaaday oo qarashka xaggiisa ah, lacag dhowr iyo 30,000 oo dollar ah, 32,000 oo dollar ayaa qoladaas noo sheegtay. Annagana ma awoodin. Waxaanan u sheegnay 32,000. Waxaan dhahnay annaga macquul ma aha. Dadka deegaanka degan annaga ma nihin dhul dowlo, dhulkii dowladda ay lahayd xaqiiqatan annaga waa la soconnaa. Waxaa laga qaaday khidmadda laga qaaday, khidmadda loogu shaqeeyey, khidmad jiidadka loogu baxshay, khidmadaha 32,000 haddii laba loo dhigo xataa dhigood ma dhammayn. Deegaano fara badan ayaa waxaa laga qaaday khidmado yaryar oo 8,000, qaar 6,000. Midka ugu badnaay oo Towfiiq ahaay siliga oo dowladda ay leedahay ayaa waxaa laga qaaday khidmad 16,000 oo dollar ayaa maqalnay. Marka waxaan dhahnay annaga dhulkeena annagaa iska leh, deegaankeenna waay, waa ku dhalanay, waalidkeena ku dhashay, xaqiiqa waay. Hooyaday 80 sano jirto ayadaa ku dhalatay, way dhimatay, Allah u naxariistee, 80 sanayna ku dhimatay, ayadaa ku dhalatay. Maantana waxaa nala yidhi deegaankiini waa laydinku xukumaa. Salaadii subax ayadoo la joogo guryahiina ku dhex jirno ayaa lamayeerigii, annagoo guryahiina ku dhex jirno ayaa la jajabshay, nala dhibaateeye. Wallaahi bilahi ciilka yahay ma malay kartid, ma malay kartid wallah. Laakiin dowladdeenna, madaxweynaheenna, haddii cadaalad ay jirto oo Ilaahay ka baqaayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaana awoodin lacagtaas. Dadka masaakiinta, dadka aniga ila midka ana kulligood wallaahi ma awoodaan, wallaahi ma awoodaan. Walaalayaal, hadda guryihii qaar waa duduunsan yihiin, waa la dhibaateeyey, qaarna haddeertaan ayaa loo soo socdaa, weli dhibaatadu waa socotaa. Waxaan codsanaynaa in arrintaas nalaga farageliyo, dowladda ay gacan bira ku qabato arrintaas, ay si cadaalada nologu falo. Wallaahi bilaahi talaa dhibkaasaana haysto.
Tijaabada aad samayseen oo dhulkeena ganacsato oo manaxayaal ah oo manaxariisto ah aa u dhiibteen caqligal ma aha. Dadaa hooyo karin oo qaday karin haddii dhul lacag keen la yiraahdo mustaxiil waay. Maa culiqa bilmustaxiili mustaxiil ay Carab tiraahda. Waxaan soconaynin haddii lagu xujeeyo waxaan soconaynay noqonaya. Marka dhulka si dadban in dadka looga kiciyo aa la rabaa. Dhulka istiraatiijiyada ah muxuu Ilaahay kuu makaniyey aana lagu haystaa. Madaxtooyadoo diris layahay meel bartokool ah waaye, ma istaashiina na leeyahay. Anagoo og dhulkan hooyadeena inay muufo soo dubeen, inay lo caanaheeda ay gadeen, inay dhulkan ay ka tacbeen, si fudud nin inuu ku qaato oo ku qaxweeyo maanta macquul arrintaas kale ma aha. Marka ninka isku gatow oo u soo dhawaadow, wallaahi oo bilaahi wartallaahi dadkan waa kugu shahiidayaan. War dhiiglayaa la yidhaha, dhiig wey macnaheeda. War dhiigla macnaheeda maxaa? Waa dhiig, dhiiggaa ku daadanayo. Ninka ganacsada hawe ka hayso, wallaahi tunkaa lagaa birayha. Dadkan waa ogahay dad aan naxaynin waayo oo intaasoo faca. Diintana waxay qabtaa ninka naftaada kugu yimaado, maalkaaga kugu yimaado, sharafkaaga kugu yimaado, inaa iska difaacdo. Dadkan waa dhaarsan yihiin, way iska difaacayaan. Ninka ganacsado ahow, hunguri kaa soo galow, waa la boodi karaa is yidhaahdow, xilli kala guuraa lagu jiraa. Naftaada iyo maalkaaga niyo khatar ha jirin, Ilaahay ka cabso.
Waxaa qurbaha iga keenay guriga aniga aan ku dhashay, aabbahay noo geday, oon ku soo kornay, oon ku soo waxbarannay ayaa gees laga geliyey. Maxay ahayd? Cafcaf waa joogi waaye. Shalaan ka imid dowladda Ingiriis, Ingiriiskaan ka imaan deganahay, waa la yaqaanaa. Waxaan ahay Somali Elders waxa la yidhaahdo, nin maaragtay ka tirsan guddiga Soomaalida ee UK oo Somali Elders la yidhaahdo, odayaashaan ka tirsanahay. Waxaan kaloon ka tirsanahay wafdi kastaoo ka yimaada Soomaaliya in lagu soo dhoweeyo magaalada aan deganahay oo Bristol, madaxweyne ha ahaado, wasiir ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, odayaashaan ka mid ahay. Maanta waxaa dhacay in gurigeyni aniga aan ku dhashay in cagaf gees laga geliyay. Waxaan rabaa cadaalad. Haddii jid la baxaa ma diidani, haddaan deganahay maxay ahayd ii sheeg obasiiba ma diidani. Guri aan intaasoo sano, 78 sano aan ka bixinayni in la jebiyo sharci maahan. Madaxweynahan u cabanayaa, ra-iisul wasaarahan u cabanayaa, duqa magaalada Mungaabaan u cabanayaa, waa la yaqaan aniga. Suldaan Cabdullaahi Ibraahim Casirka Bootoy ninaan aqoon ma jiro. Guri beenana sheegan maayo. Dadka xaafaddana markhaatiyaal waa joogaan. Walaalayaalo, waxaan idinka codsaynaa dadkan yimidoo guryaha naga jebiyey inaan na soo dhex gashiin. Cabashaan ahay.
Waxaa sharaf darri eh in nala dhaho annaga in aan haysano dukumentiyadayna qaarkood ay ku qooran yihiin zona di rispetto. Qofki yaqaanaa yaqaane. Dad jaahila oo aan waxba garanin oo dalka inay dhacaan rabaan oo garab ka haysto wax magarato soo adeegsahayso aana soo weerartay. Nalama weerari karo, xaqaynina lama soo aadi karo. Waxaan cod dheer ku hadlaynaa oo cod gaaban ku hadlaynaa oo diinta kula hadlaynaa culamaa udiinka iyo intii waxgaradka ee aqoonta u leh, looyarada u sheegaynaa waxa meesha ka socda in lagu soo baxo. Dadka ganacsatada waxaan u sheegaynaa inaysanna dhici karin. Kii gada lahaayow, kii lasoo laslii lahaayow, kii maneeno luushku soo doontow, meesha aad soo aaday waa ku qaldantay. Ha qaldaminina, ha u imaaninina. Diin iyo taariikha meesha taalo. Dad muslinahaa degan oo sharaf leh oo maxaan ku yidhaha xalaal quudato ah, xaqoodana ayagaa iskale. Hanoo timaado dowladda hoose, qeybta waxa qaabilsan damayaalaha, kuwa municipaalahana hanoo timaado, administrationka hanoo yimaad iyo injineerada hana fiiriyaan waqciga meesha ka jiro iyo sida aan wax u leenahan. Yay noo imaanin qof rabo inuu dadka qaldo. Dowladeey, midkaa rabtid ahaaw, ama ugu sarreey ama ugu hoosey, waxaan idiin sheegaynaa ha la diigsado sharciga, dulmiga ha laga daayo dadka, xaqooda ha loogu dhimriyo. Haddii la diido, hay haatay ka taha kon qof inaysan liifiin. Darin maaha la duuduubaayo. Faracayna annaga ku afaraad, kan lixaad iyo kan toddobaad iyo kan sideedaadaa difaacayo. Wake up, all of you.
Maanta waxaan u taaganahay in gurigaygii la burburiyey oo dhulka lagu daray oo nala boobooyo oo meel kasta nalogaga yimid, guri kasta cagaf la geliyey. Wax aan galabsanno jirin, dukumiinti u haysana sax eh, aan annaga u dacwo ka qabnaa. Haddaan nahay dadka xaafaddaas deggan oo joogo, waa nala dhacay, waa nala dilay, waa nala boobay, guryaheennii waa la dudumiyey. Wax alla waxaan ka qabna ma naqaan, dowladda iyo meelay ka socdaanna ma naqaana.